Kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Maleeshiyaad hubeysan ayaa shan ruux oo isku qoysa waxa ay ku dileen deegaanka Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya weerarka lagu dilay dadka shacabka ah inay ku jireen haween iyo caruur. Gudoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Faysal Sheekh Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hal goob lagu dilay shan qof, iyada oo la dhaawacay lix kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay haatan wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi, ayna ku daba jiraan kooxihii ka dambeeyey falkaasi argagaxa leh. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli toddobadii lasoo dhaafay sidaan oo kale dad isku qoys ahaa lagu dilay gobolka Galgaduud, waxaana falalkaasi ay salka ku hayaan aana qabiil. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa aqbalay codsi uu diray madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Go-aankan oo aqbalay baarlamaanka, madaxweynaha maamulka Puntland qoraal uu soo saaray ayaa dalab culus loogu diray golaha wakiilada Puntland, taasoo la xiriirtay dhismaha xukuumadda. Siciid Deni ayaa ka codsaday baarlamaanka inay muddo 45 cisho ah ugu daraan wakhtiga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in madaxweynuhu uu dalabkaasi gaarsiiyey guddoonka golaha si loo siiyo waqti dheeraad ah, taasoo ugu dambeyn golaha ay ka aqbaleen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu weli ku mashquulsan yahay dhismaha xukuumadda cusub, islamarkaana oo wado wadatashi guud ee ku aadan golaha wasiirada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu u baxo safar dibadda ah, taas oo ka mid ah waxyaabaha keenay in dib u dhac ku yimaado xukuumadda Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalintii Khamiista ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay magaalada Garoowe lagu caleemo saaray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kadib munaasabad ka dhacday magaaladaasi. Puntland ayaa waxaa dhowaan ka dhacay doorasho mar kale dib loogu doortay Siciid Deni, taas oo xaaladii adkeeday ka saartay maamulkaasi kadib dood xoogan iyo khilaaf hareeriyey doorashada Puntland. Ugu dambeyntii, waxaa weli socda weerarada ay Israa'iil ka geysanayso Qase, taasoo 48 saacee lasoo dhaafay in ka badan ay ku dhinteen 174 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Khan Yunis ayaa kamid ah meelaha ay aadka u duqeeyeen ciidamada Israa'iil, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Askarta Israa'iil waxa ay hubka wax gumaado u adeegsanayaan goobaha ay dadku ka galaan duqeymaha, oo ay ku jiraan iskuullada iyo goobaha kale ee caafimaadka. Waxaana weli Israa'iil ay diidan tahay in gargaar la gaarsiiyo dadka go'doonsan ee sida joogtada ah ula kulmay duqeymaha diyaaradaha iyo madaafiicda kale. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in adeegsiga ogsajiinka uu ka dhammaaday isbitaalka Al Amaal ee ku yaala magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray dhowr isbitaal oo Qase ku yaala toddobaadkii hore, ayagoo Israa'iil sheegay in magaalada koonfureed ay hadda tahay xarunta ugu weyn ee Xamaas. Dagaalada ka dhaca agagaarka isbitaalka Qasa ayaa ka dhigaysa xisaabtan daryeel caafimaad mid aan suurtagal ahayn, waxaana hakad ku jira inta badan adeegyadii gawaarida gurmadka degdega ahaa ee ambalaasta, iyada oo dhaawacyada aysan helin daryeel caafimaad oo ku filan. Dhammaan isbitaalada ku yaala koonfurta Gaza ayaa sidoo kale waxaa lagu hayaa weerar xoogan, iyaga oo ay hoy u ahaayeen kumanaan rayid ah oo argagaxsan, sida ay daabacday warbaahinta Al-Jaziira. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii koobna ee aad ka daawanayseen Cusub TV.